Bismillahi raxmaan raxiim. Waa telefishinka caalamiga Universal iyo Maxamed Axmed Xaaji iyo Cagtii Caalamka, barnaamijka aan u bixiyey oo aan ku joogo waddanka Holland. Dalka Holland waxa uu ka mid yahay waddamada ay Soomaalidu aad ugu badan tahay, islamarkaasina ay ka muuqdaan bulshooyinka kala duwan marka la fiiriyo xagga ganacsiga, xagga u shaqaynta hay-adaha dowladda iyo shirkadaha kale ee caalamiga ah. Taasina waxa ay muujinaysaa koritaankoodii iyo dadnimadii Soomaalida oo iyagoo wakiilka Soomaali ay muujiyeen hadday yihiin reer Holland. Waxaan la kulmay mudane Cabdulqaadir Cali Nuune oo mid ka mida ah aqoon-yahanka iyo weliba hogaamiyaasha jaaliyadda, oo isagu ka mida dadka sida aadkaa bulshada ugu adeega uguna khidmeeya marka la fiiriyo. Waa guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Isboolo lagu magacaabo ee waddanka Holland, islamarkaasina waa guddoomiyaha hay-adda gargaarka ee Kaarda, islamarkaasina waxa uu yahay xubin sare oo ka muuqda ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka Holland. Inaan la kulmo farxada iyo taamaha markii ugu horraysay, waraysiyo kale ayaa jiray oo aan London ku wada yeelanay. Waa ku soo dhaweynaya marka hore Cagta iyo Caalamka iyo Universal. Ka warran guud ahaanba jaaliyadda aad madaxda u tahay ee magaalada Isbola?
Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhiga, aad iyo aad baan u mahadsan tahay iyo dhammaanba farsamo yaqaaniinta iyo wariyaasha telefishinka caalamiga Universal. Sida aad la socoto, dhowr mar baan wada kulannay, aan ku hadalnay arrimaha ku saabsan Soomaalida. Anigu waxaan ahay nin gudoomiye ka jaaliyadda Soomaalida Zwolle nawaaxigeeda, isla markaana ah gudoomiye ku-xigeenka dalladda guud ee Soomaalida ee loo yaqaanay ku midaysan tahay IFSAN. Hay-adda Calmo Relief Development ee Kaarda loo soo gaabeen waxaan ka ahay gudoomiyaha jaaliyadda. Waxaana qabanaa ummadda Soomaaliyeed gudaha iyo dibaddaba ku nool ayaan aad iyo aad ugu khidmaynaa inaan ka muuqano bulshooyinka Soomaaliyeed, Soomaalida ah ee waddanka ama adduunka caalamka ku baahsan. Ayaan waxaan nahay jaaliyadaha yacni dadka Soomaalida ah ee ugu firfircoon marka loo fiiriyo waddanka aan joogno, dalka Holland. Waxaa jirta qowmiyado kala duwan, laakiin markii la fiiriyo Soomaalida inay isku tagtay, walaalowday, ku midowda dhammaan magaca Soomaaliyeed, inay wax badan u qabteen ummadda Soomaaliyeed, kana muuqano qowmiyadaha kale ee waddanka ku nool.
Waa hagaag. Marka la fiiriyo jaaliyad hogaaminteedu ma sahlana, dadku way kala duwan yihiin, waqtiyo kala duwan bay soo galeen, qaar luqadda waddankan Dhajka ma yaqaanaan. Sidee ayaad uga kaalmaysaan jaaliyad ahaan, guddoomiye ahaan, xagga marka laga hadlayo iskuullada, shaqooyinka, maadaama luqaddii ku adag tahay ayna cusub yihiin?
Waxaan samaynay xarun jaaliyadda ah oo ay u adeegta dhammaan baahida Soomaalida ay u qabto oo ay dadka u soo doontaan. Waxaa ka mid ah haddii qofku waddankan soo galo, inta uu ka baranayo integrationka wax loo yaqaano ama isdhexgalka, in laga kaalmeeyo dacwaddii, in laga kaalmeeyo dalabkii uu xaq u lahaa, hadday noqoto guryaha, hadday noqoto dhaqaalaha uu heli lahaa qofka, xagga caafimaadka, wixii markaas ku saabsan ay dhibaato dhacdan, isla markiiba jaaliyaddu waxay samaysaa inay u saarto ciddii ku shuqul lahayd ama ay kala xiriirto. Isla markaana dowladda dhexe ama dowladda gobolka aan deganahayna aad bay noola soo xiriirtaa, waxayna naga waraysataa ummadeenna weli inay baahidii ay qabeen sidii tahay looga kaalmeeyey, iyo in mataqaanaa ummadda Soomaaliyeed ama dadka qowmiyadaha ajaanibka keliya Soomaalida maahane ee noo yimaada ayaan ka kaalmayna. Marka waa shaqo aad iyo aad u badan oo ah qofka inaad wakhtigaaga siiso, waana wax adag, maxaa yeelay adoo lagaa rabtaada inaad qabsato, inaad haddana bulshada Soomaaliyeed oo ah walaalka aad tihiin, muslimka aad tahayna, waajibkii lagaa rabay inaad ka qabsato ama aad ka gudatana inaan ka gudano.
Waa hagaag. Marka laga hadlayo hay-ad gargaar, waa Kaalmo. Soomaaliyana waxay ka mid tahay iminka wadamada colaaduhu ay saameynta ku yeesheen, dadku ay aad u liitaan, ay dhici karto meelaha qaar inaanay biyo jirin, meelaha qaar cunta inaanay jirin, waxbarashadu inaanay fiicnayn, xagga caafimaadka. Hay-addan iyadaa Kaalmada Kaarda loo soo gaabiyo, asaaskeedii ka waran markii aad asaasteen iyo kadib, maxaad isleedahay?
Hay-addaas markii aan ummadda Soomaaliyeed aan fiirinay inay baahi u qabto, maxaa yeelay markaan teennii gudaha ee waddanka aan ku noolay Holland ummaddana Soomaaliyeed aan uga gargaarnay, wax badanna aan u qabannay oo aan gaarsiin heerkii aan rabnay, ayaa waxaan dabcan waddan baan ka nimid oo Soomaaliya ah, inaan dadkeennii aan waxaan barannay aqoontii iyo waxaan uga faa'iideyn karna uga faa'iideyn. Waxaan samaynay hay-addan 2012kii ayaan aasaasnay. Waxaan u aasaasnay inaan xagga waxbarashada, xagga caafimaadka, xagga shaqo abuurka. Ilaa iyo haddana waxay qabatay mashruuc kalluumaysi ah oo 60 qoys loogu sameeyey kalluun, inay mataqaanaa ka maarmaan xoolihii ay yani abaaraha iyo dhibaatada ay kala kulmanahayeen, inay yani silaadkoodii carruurtoodii uga soo saari karaan halkaas kalluunka. Waxaan kaloo sameynay karoonihii inaan u dirnay daawooyin iyo inaan u dirnay maskarka ama lagu xirto sanka inaan u dirnay iyo inaan raashinka u qaybinay.
Waxaan kaloo ay jaaliyad hay-addaasi ay qabatay kaardo oo ka mid ahaa fatahaadii webigii ka soo fatahay Jowhar, iyagana dadkii inay mataqaanaa u qaybisay raashin iyo teendhooyin ay u qaybisay, isla markaana ay markii ceelashoodii ay biyihii wasaqda ay soo galeenna inaan ka saarnay ceelashii matooro, inaan biyihii dib u nadiifino. Haddana waxaan wadnaa isbitaal laga samayn doono, haddii Ilaa nafta nagu samo, magaalada Jowhar iyo Cadale, isbitaalkaas oo noqon doona inay ka faa'iidaysato qiyaastii sida aan rajaynayno mashruuca 10,000 oo qoys inay sanadkii ka faa'iidaysan doonto, isla markaana dhaqaatiirtana ay halkaas ay shaqo ka geli doonaan, dhallaanka iyo hooyooyinkana lagu kaalmay doono. Mashruucaasi wuu bilowday dhismihiisii iyo qalabayntiisii, waxaana rajaynaynaa sanadka dhammaadkiisa ee sanadka cusub ee soo socda 2023da inuu gabagaba noqdo.
Hagaag, ma sahlana in xoolo la helo. Dabcan dalka aad degantihiinna kaalmo waa weydiisan kartaan, laakiin Soomaalida waxhaysata, ganacsatada ah jeebkooda buuran yahay ee Holland, siday kuula fahamsan yihiin hay-addan oo kale inay kaalintooda ka qaataan?
Soomaalidu waxa waa dad aad wanaagsan. Waqtiyada Ramadaanka oo kale markaan afurka ay jaaliyadu qabato oo laysku yimaado, tabarucaad baa loo aruuriyaa. Marar qaarkood waxaa dhici karta qof Soomaaliyeed oo isbitaal u baahan ama cunugiisii jiran ama isaga jiran in meeshaas loogu aruuriyo lacag daawadii lagu qali lahaa. Waxaa kaloo jirta ganacsadayaasha Soomaalida ee halkan degan, maadaama aan ka tirsanahay guddiga ganacsadayaasha ee Holland ee waqti dheerna arrintaasi ka shaqaynayay, waxaan samaysanay dallad aan ku wada hadalno, isla markaana aan isku aruurino wixii markaas hadday noqoto sakaatulmaad maal oo loo baahan yahay qofka hadduu ganacsi leeyahay inuu ka bixiyo, in loo aruuriyo, Ramadaankana loo qaybiyo dadka Soomaaliyeed ee gudaha. Annagu markaan leenahay dadka Soomaaliyeed, gobol kasta oo Soomaaliga oo ka tirsan dadkeenna Soomaaliyeed waa u midaysana inaan geyno. Waxaa ka mid ahaa markii ay dhaceen abaarihii aad ku xumaa, waxaan aruurinay lacag. Waxaa ka mid ah suuqii ay ku gubta Hargeysa, iyadana waxaa loo aruuriyey dhaqaale ummadda Soomaaliyed masiibada ku dhacday. Marka Soomaalida waddanka hore joogta, ganacsadayaasha waxay aad iyo aad ugu dadaalaan inay wixii ay haystaan tabartooda ah inaan u aruurino, ummadda Soomaaliyeed u geyno. Taasna waa wada ka simannahay, dadaal dheerna waa wadnaa. Waxaan rajaynayna waqtiga dhow iyada laftigeeda inaan ka qayb qaadano abaarahan soo jiitamay ee aad iyo aadka masiibada u noqday dhulkeenna barwaaqada ah ee dadku aad iyo aad ugu dhibaataysiin, inaan xal ama mataqaana la talin inaysan arrintaasi dib dib u soo laaban, aan kala talino ummadda Soomaaliyeed.
Waa hagaag, xagga ganacsiga marka la fiiriyo, waxaad ka mid tahay ganacsatada waddankan muddana ku jiray, way aragna waad u tahay. Barnaamij waxaa jira Universal ay waddo oo ah sidee ganacsatada Soomaaliyeed wax isu tari karaan, isu kaalmay karaan. Adoo ka ganacsada maalan qalabka dhismaha oo kale, sidee Soomaalidu kaaga iibsan kartaa, adigu kuwa dharka aad uga iibsan kartaa iyo elektroniga iyo kuwa cuntada? Arrintaas ka warran, ganacsataa tahay.
Xaqiiqdii horta waa run, annaga nasiib daradan haysata ganacsiyada Soomaalida waxa waaye, ama gudaha joogaan ama dibadda ha joogaan, hadduu shay qof wax soo gado, shaygii intuu shay kale ku dari lahaa, kii uu soo gaday buu rabaa inuu isla markii asagana soo gado. Meeshaas waxaa ka soo baxaysa marka tartan aan loo baahnayn. Waxaan hadda haddaan Yurub joogno, marka aad ganacsi bilaabayso waa in marka hore aad soo sheegtaa noocuu yahay. Haddii ganacsigaas aad magaalada aad ka samaynayso uu dhib ku yahay magaalada qayb ka mida, waa lagala talinaya. Waxaa la isku dayayaa marka baahida jirtaa inaad adiga markaas dhinac ka soo geli karto. Haddaad adigu dhismo soo saarto, waa inaad qofkii korontada ku qaabilsan asagana uu kula xirtaa, ama qofkii mataqaana mishiinada ku takhasusay. Waxaa dhacda Soomaalida badanaaba hadda inay macnihii fahmeen. Magaalooyinka hadda waaweyn ee waddanka Holland waxaan u samaynay istaraatiijiyad ah in magaalada haddii laba dukaan ama saddex dukaan ka furan yahay, inaan dukaan kale laga furin oo loo gudbiyo meel kale oo baahida uu ka jirto. Marka waxaan rajaynaynaa in businesska adduunyada ka jira ee ah adigu haddaad guluus keento, adna aad inaad dharki keento ama dunti keento ee aadan guluus keenin.
Keenin.
Arrintaasaan rabnaa in Universal laftigeeda aad baan rabnaa arrintaas inaan uga qayb qaadano oo aan yacni ummaddeena Soomaaliyeed aan barno ama aan ka tabinno sida ugu wanaagsan ee u kala faa'iidaysan karno. Hadda marar badan baa waddankeenna waxaa jirta, waddanka Holland, caanaha niidada ama caanaha noocyadiisa ayaa laga qaadaa. Waxaad arkaysaa qof waxa ku soo weydiinaya isla shaygii uu shalay walaalkeen kala qaaday. Marka waan kala talina, waxaan ku dhahnaa rugta ganacsiga waxaa roon inaad magac kala raadiso ama aad caanihii uu kan liitarka qaadayay adigaa nus liitar keento ama 250 garaam sida wadamada qaarkood ku arag, si qofka kale u gada karo hata.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan ganacsiyyaasha aan xoogga isku geyno, caqligaan isku geyno, maskaxdaan isku geyno, aan soo saarno nidaam ummadda Soomaaliyeed ay kaga faa'iidaysan karto ganacsiga adduunyada hadda ka jira.
Waxaad ka soo qaadaa ganacsataa tihiin, muddaa jirteen, rag iyo dumar.
Qofaa ganacsiga aad u yaqaan, furfuran, wax fahmi kara, albaab kasta garaaci kara, laakiin wax ma haysto. Qofkaas ma gacan qaban kartaan intuu ka taagsanayo waxaad ku gacan qabateenna uu idiin soo celinayo? Arrintaa ka warran, dad badan baa indhahayda ku haye.
Xaqiiqdii dadka Soomaaliyeed waa dad horta walaalaha aad isku kaalmeeya. Dabcan way jirtaan meelaha qaarkood macquul ay tahay inaad qof walaalkaa tiraahdo. Anigu hadda ka soo qaad markaad aan fiiriyo meesha shirkadda ganacsiga aan leeyahay, waxaa jirta inaanan wareejin alaabtii aniga oo aan istaraatiijiyad ahaan u fiirinay, annagoo ka fikerayna costiga ama qarashka ku baxay, inaanan qof walaalkeena Soomaaliyeed, adigu haddaad aan bas kuu kirayno ama adiga kaysato alaabtii aad qaadato, adoo fiirinaya territoriga ama meesha dukaanka ama shirkadda aan ku leynay, inaadan horteeda ama jidka u dhow aad ku gada, laakiin meesha annaga aan gaari karin inaad gaarto.
Inaad gaarto.
Waana la sameeyaa oo aniga hadda dad badan u sameeya way jirta, annaguna waa sameynaa. Waxaana rabnaa inaan haddii aan ragga saaxiibada kala ganacsi aan isku garanno, inaan samaysano akoon ama aan meel aan waxaynu ku ururino oo aan markaas u aragno shaqo abuur. Hadda annaga xafiiskeena ama shaqadeenna ama dukaanka aan hadda aan mas'uulka ka nahay, waxaa jirta dhalinyaro badan oo waxbarasho dhigata oo commercialka barta ama barta dhanka xisaabaadka ama dhanka ganacsiga gaditaanka. Iyagana waxaan siinaa tababar course ah oo ah inay noo yimaadaan, ay meeshaas ku bartaan, si hadhowdii iskoolkiina ay uga baasaan, maadaama iskoolka waa 20 80 waxaa lagaa rabaa inaad khibraddii si dhaba u barato. Marka waan sameynaa, waxaan rajaynaynaa inaan kasii badano arrintaana. Waxaan rabnaa guddiga ganacsiga ee Holland inaan u soo bandhigno oo aan fikraddaas ay Universal hadda na weydiisay ama ay baafiso telefishinkooda inaan ka qayb qaadano, aan joogto uga dhigno programkaas.
Waxaa jirta arrin kale oo dadka qaar ay qabi karaan in hay'adda aad guddoomiye ku-xigeenka ka tahay ee dalladda guud ee EFSON ay ku eg tahay magaalada Amsterdam oo kale xarunta. Marka ma jirtaa in ay ku baahsan tahay waxqabadkeedu magaalooyinka waaweyn, magaalooyinka yaryar iyo tuulooyinka, maadaama dadka degan Holland aanay ahayn dad ku urursan magaalooyinka waaweyn, balse ay yihiin dad ku baahsan guud ahaanba waddankan Holland?
Axmed, waa mahadsan tahay. Cagta Xaaji, waa run, waa arrin aad iyo aad dad badan oo Soomaaliya uga dhawaajiyeen. Haddaad aad magaca aan wato, guddoomiyaha jaaliyadda Zwolle iyo nawaaxigeeda, annaga waxaan degannahay meel ka fog magaalada Amsterdam marka loo fiiriyo. Taasaana sababtay inaan guddiga Soomaalida ee hadda la guud la ii doorto, maxaa yeelay gobolkii annaga aan joognay waxaan gaarsiinay horumar, waxaan gaarsiinay inay ummadda Soomaaliyeed ay leedahay magaca lagu ixtiraamo.
Waa sidaas.
Waana arrin jirta in maaragtay IFSON ku eg tahay gobollada waaweyn, laakiin maadaama aniga hadda guddiga aan kusoo biiray, guddoomiyahana uu yahay guddoomiyaha isagana nin cusub yahay, waxaan degsanay istaraatiijiyad ah in jaaliyaddu, maadaama magaca guud dalladda Soomaaliya ay wadato, inaysan mar dambe aysan ka dhex shaqayn keliya Amsterdam, min tuulo kasta oo Soomaali degan tahay. Waddanka Holland waa saa sheegtay, waa lagu kala fiirsan. Waxaan rajaynaynaa waqtiga hadda dhow in isbeddel muuqda uu ka muuqan doono dalladda, isla markaana gobollada aan anagu aan wax ka qaban karno oo aan naqaano inay yihiin gobollada aan ognahay Soomaalida ku fiirsanta. Marka arrintaasi waa verleden tijd ama waxaa la yidhahdaa waqti tegey. Waxaan rajaynaynaa IFSON inay noqon doonto mid tuulo kasta iyo magaalo kasta oo calankeeda ka taagan yahay.
Hagaag, waxaad tahay guddoomiye ku-xigeenka hay'adda ama dalladda weyn ee EFSON, dhinacana guddoomiyihii jaaliyadda Zwolle. Dad badan markay ku arkaan waxay filan karaan inaad yani aad u muujisaan inaad wax u qaban kartaan sidaad wax ugu qabateenba. Maxay tahay fariintaada aad u diraysid guud ahaan jaaliyadaha Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Holland?
Xaqiiqdii waxaan rabaa inaan ku faa'iidaysto fursaddaas, Cagta Xaaji, ee maanta telefishinka Universal. Walaalayaal, annagu waxaan nahay dadkii Soomaaliyeed ee sagaashamiyadii soo gala waddankan. Waxaan ogaanay baahida loo qabo haddaanan dadku midaysnayn. Waxaan ogaanay inaan qabiilna waxba lagu keeni karin, maadaama dalladda IFSON ay tahay dalladda guud ee Soomaalida ku midaysan tahay. Dadka aanan ururkaas hadda ka midna ahayn, ururada leh ee aan wada saaxiibada nahayn, waxaan kula talinaya bal wixii Soomaalida xooggooda inta marka laisku geeyo waxay ku samaynaysaa yani waxqabad. Dowladda aan ka tirsannahay waa dowlad yani dimuqraadi ah, macnaheeduna uu yahay waxaad adigu qabsan karta qabso, waxaada qabsan karna annaga noo soo bandhig. Marka markaan 30meeye ama 50meeye urur aan ku midaysannahay, waxay faa'iido siinaysaa, awoodna u siinaysaa fursad ah waddanka dowladda inay wax allaale wixii dadkeena baahida ay u qabaan inaan annaga qaban karno meeshii naloo qaban lahaa. Taasna 20kii sano ee hadda lasoo dhaafo, 30kii sano waddankaa joognay ayaa muujin. Marka waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, aan ku midowno magaca Soomaaliga, aan iska dhaafno waxyaabaha yaryar ee mataqaana social mediaga ay sheegaan.
Annagu dad Soomaaliyeed nahay, waddankaana waxaan u nahay waddan Dutch ayaan nahay oo ama Netherland dad u dhashay ayaan nahay, laakiin waxaan ka nimid gurigeenna hooyo Soomaaliga. Gurigeenna hooyo Soomaaliga wuxuu sugayaa annaga iyo dadka hadda soo socda iyo dadka dhala doona. Walaalayaal, waxaan leenahay inaan kala faa'iidaysano aqoonta. Aqoon nagu filanno waddanka waa haysana, dhaqaalo nagu filanno waa haysana. Marka waxaan leeyahay, anuu ku hadlaya magaca dalladda guud IFSOM, waxaan leeyahay wadajirka ayaa wax kasta ka muhiimsan. Waxaana rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed ee dhegeysanaysa dal iyo dibaddaba, waxa aan rabno waxaa waaye inaan midoowno, waxna qabsano.
Iminka waxa aan fadhiyaa restaurantiga Amana oo ka mid ah restaurantiyaasha waaweyn ee ku yaalla waddanka Holland, gaar ahaan magaalada Rotterdam. Waxa aan la kulmay saaxiibkay marna walaalkay, waa Aadan Nuur Duqow. Waxa uu xubin ka yahay sharikadda weyn ee ganacsiga ee Amana, islamarkaa waa ganacsade, islamarkaa maamulka sare ayuu ku jiraa. Dabcan fursaday ii ahayd anoon muddo aanan isarkin inaan kulanno oo aan restaurantigiisa guud ahaan shirkadda ee isaguna ka mid yahay maamulayaasha aan ku kulanno. Marka hore waa ku soo dhaweynayaa. Waxaad tahay ganacsade ka mida ganacsadada waaweyn, islamarkaasina xubinka sharikaddan, maasha Alleh, Amaana. Ka waran arrinka guud ee ganacsiga Soomaalida ee dalka Holland?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Awalan, waxaa sharaf ii ah inaan maanta aan kula kulmo magaalada Rotterdam, qaas ahaan Ammaan Restauranti, wariyaheenna weyn ee rugcadaaga ah iyo TV-ga Universal TV. Isma dhehaynin socdaalkooda ayaa idin soo gaari doona waayahan. Marka waa kaaga mahadcelinaa marka ugu horeyso, Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige. Maasha Allah, hawsha iyo dadaalka ummadda Soomaaliyeed aad u wadidne, waxaan leeyahay mataqaanaa waa mid taariikhda ay kuu qori doonto insha Allah. Soo dhawaaw magaalada Rotterdam, kusoo dhawaaw dalka Holland, kusoo dhawaaw. Waxaan jecelnahay insha Allahu tacaala inaan waxyaabo badan aan mataqaanaa ku tusno maalmaha aad joogtid. Gacmo furan aan kugu soo dhaweyn doono insha Allah. Waa mahadsan tahay.
Aad iyo aad. Markaan imid agagaarka, magac ayaa isoo jiitay, Amaana. Dukaanaan galay, Amaana. Xawaalad baan arkay, Amaana. Restaurantigan aan jooga, Amaana. Maasha Allah, xataa magaca laftiisu qofka kalsooni ayuu gelinayaa, Amaana. Ka waran hawshan aad bulshada u haysaan iyo wakhtigii la bilaabay?
Maasha Allah, hawshan almost waxaan ku dhex jirnaa ilaa iyo 14 sano taqriiban muddo gaarayso. Waqti hore ayaana la bilaabay. Magacana sideedaba Ammaana markii loo bixinayay ganacsiga markii ugu horreysay, waxaan ku aasaasnay dukaan oo Soomaali, yacni waxyaabihii maadaama wadankii dib loogu soo noqday, wadankii laga soo wada cararay, halkan la yimid, waxyaabihii Soomaalida u baahneed inaan abaabulno, cuntooyinkoodii, dharkoodii, wixii hidda ay dhaqanka ay u lahaayeen. Dukaankaas ayaan maxan hindisnay aniga iyo walaalaha shirkadda hawsha ila wada insha Allah, milkiilayaasha ah, inaan magaca dukaankaasi aan ka dhigna Ammaana, si qof kasta markuu arko magaca Ammaana uu u dareemo in meeshaan Ammaana ku qoran tahay Soomaali ka jirto. Sababta aan u samayna magacaasna sababtaas ayay ahayd. Alxamdulilah, ganacsigiina sidaas ayaan ku bilownay.
Marka la fiiriyo ganacsatada Soomaaliyeed, ganacsigoodu waa isu ekaan jiray waagii hore oo halkan aan imid dhowr sano ka hor, mar waxaan imid 2001, mar 2004, aad buu u yaraa, wuu jiray, kadib wuu ballaartay. Soomaalida awal waxaa lagu yaqiin markaan adduunyada tago ganacsiyo kulligood isu wada egeg, laakiin iminka waxaan halka ka arkay iyo magaalooyin kaleo aan tegey in ganacsigu aad u kala duwan yahay. Arrintaas ma ganacsatada ayaa fadhiisatay oo tiri hala kala babedelo, mise dadka ayaa maagay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa su-aal fiican, Cagmaxaaji Cagmadhige. Runtii Soomaalida marba heer ayay soo maraysay. Xilli waa jirtaa Soomaalida isku dayi jirtay oo qof hadduu wax sameeyo qofka kale uu ka daba sameynaya. Hadda waxaad u malaysaa Soomaalida meel kastay joogto, aniga wadamo badan oon tagayn situationada camal waa ku soo arkay in ay ganacsigii ay badbedeleen, oo qof markuu waxaayo qofka kale wax kale uu keenayo. Qofaa dukaan furaayo, qofaa maqaayad furaayo, qofaa timajaro furaayo, qofaa meel electric lagu iibiyo furaayo, qofaa daahiyadii gadaayo. Marka wixii waa la kala bedelay. Marka waxaad u malaysaa Soomaalida inay waxyaabo badan ay sidii hore uga fiican tahay. Saas ayaana sabab u ah.
Marka in aan laysku dayanin oo qof walba waxa uu haayo. Tusaale ahaan, hadda Soomaali badanaa magaaladan ku nool, dukaamanka ku yaalana kolley Amaana Shop ayaa ka mid ah. Marka dad badan oo dukaamo furi kara way jiraan, laakiin waxay jaaniska siinayaan dukaankan hadda furan si ay mataqaanaa asaga ay Soomaali ahaan ay u saacidaan, waxay u baahan yihiin ay uga qaataan, si aysan mataqaanaa wixii aysan isugu fara badan, maadaama aan hal jaaliyad aan nahay.
Furan. Aad iyo aad. Si fiican. Waa hagaag. Markaad fiiridid qowmiyaadka kale ee adduunka ku nool, aaday isu taageeraan. Waxaad arkaysaa qof meel degan, 10 mayl ayuu soconayaa, markaasuu wuxuu tegayaa dukaan jaaliyadiisu ay leedahay, halkaa ayuu lacagta gelinayaa. Soomaalida joogta Holland marka la fiiriyo, haddii adigu aad dukaan furtay, restaurantina aad furtay, inay dukaankan iyo restaurantigan ka faa'iidaystaan, adoo restauranti kuu furan yahana aad mid kaloo elektroniga iyo mid dharka iibiya iyo mid travel agency aad u faa'iidaysid, arrintaas ma fahmeen si ay isugu faa'iideeyaan? Arrintaa ka warran.
Cagmadhige, waa mahadsan tahay. Su-aal fiican ayaa weydiisay. Sida runta ah, Soomaalida annaga waxaan samaynaa, waxaa jirto magaalada Rotterdam tuulooyin badan oo ku hareeraysan oo ka fog oo dad badan oo Soomaaliyan ay degan yihiin, mararka qaarna aysan soo gaari karin, mataqaanaa magaalada aysan soo gaari karin. Waxaan samaynaa dadka bulshada dhexdeeda, bulsho kasta meesha ay degan tahay. Hadda waxaan bilownay inaan raadino qof firfircoon oo aan mataqaanaa waxyaabihii aan haynay aan u geyn karno, si bulshadaas meeshaas degan oo ugu noqdo inuu usii qaybiyo qaybiye camal, si aan wixii usii qaybino ayaan hadda bilownay, si iyo nafteenna aan u abuurno ganacsato yaryar oo soo kobcayso oo yacni si Soomaalidii isugu sii dhiiranaato, si aan annagii aan hawshii keligeen aan isugu koobin.
Si fiican.
Marka hawsha si wanaagsan ayay noogu socotaa, alxamdulilah. Maalin walbana wax un baan sii fahmaynaa, mar walbana waxaan ku shaqaynaa dadka ID-ga nooga imaanayo. Waa dhegaysanaa macaamiisha fikirkooda iyo wixii tala ayna siiyaan ayaa mar walba qaadanaa. Runtii tusaale ahaan waxaa kugu filan inaan maqaayadan samayno, waxbaa nagu kalifay. Waxaa nagu kalifay Belgium, Faransiiska, Holland, meelo badan oo ka gedisan oo magaalooyinka Holland ah, sida Amsterdam, Den Haag, meelo badan oo aan lasoo koobi karin ayaa dad nooga imaanaya, adeeg noo soo doonanayaan. Dadkii markay adeegga noo soo doontaan, qofkii awalan markuu adeeg kuusoo doonto wuxuu ku weydiinayaa meeluu ku dukado, wuxuu ku weydiinayaa meeluu wax ka cuno. Marka waxay nagu qasbi jirtay dadka inaan basteelin, inaan cunto aan u dalabno oo xaafadaha ama laga keeno ama meelo kale lagu soo sameeyo. Sidaas darteed waxaan hindisnay marka in dadkeenna ay u baahan yihiin markay noo soo safraan meel ay fadhiistaan, ay cunto ka cunaan, ay ku nastaan, kadibna hadhow adeegeeda ay qaataan, caawa ay ka hoydaan.
Si fiican.
Waa iska taqaanaa Soomaalida, qofka maanta markuu suuqa soo aadayo wuxuu kusoo talagalaa inuu caawa reerkiisii ku laabto.
Waa sidaas.
Gabdhihii macal wiilashii way soo adeeg doonanayaan, adeegii markay yimaadaan ay adeegoodii qaataan, meelay ku nastaan inaan u samayno. Sababtaas ayaa kow ka ah in aan u samaynay restaurantigan.
Aad iyo aad.
Baahiyo kale oo soo babaxay ayaa jiro, sida ay ka mid tahay mataqaanaa transportationkii, sidii mataqaanaa alaabadii cargoga wixii loo samay lahay, ayadana howlaheedii waa wadnaa. Mar walba waxaan jecelnahay in aan fiirino baahida shacabkeenna, maadaama aan nahay indhihii shacabka, ganacsatadii, hormuudkii shacabka, dadkii shacabka ay fiirsanayeen ama magaalada ay ka dukaashanayeen. Maadaama aan nahay, mar kasta waxaan jecelnahay inaan baahidii meesha taagan inaan daboolno, waana ku dadaalayna insha Allah.
Marka la fiiriyo dalka aad joogtiin, shuruuc iyo nidaama u degsan xagga ganacsiga. Haddaa guud ahaan fiirisay dadka Soomaaliyeed ee ganacsiga ku leh, marka la isxooraansadoo la sheekaystay, dadku ma ilaaliyaan nidaamka ganacsiga u degsan iyo waxa laga rabo shuruudo nooc kastoo ganacsigu yahay, maadaama Soomaalidu ka mid tahay dadka kale kala duwan ee adduunka ka yimid ee ganacsanaya? Waa sidee xaalkaasi?
Waa mahadsan tahay, Cagmadhige. Shuruucda meeshaan waa sax. Waddan walbana wuxuu leeyahay shuruuc u qaasa. Shuruucda ganacsiga waddankan waa ilaalinaa aad iyo aad, waana ka taxadirnaa. Taas ayaana yani sababayso inaan in muddo ah waddankan ka dhex shaqayno, waayo haddaan sharci aanan ilaalinaynin waddankan sanad walba waa control, saddexdii sano waa control, mar walba control iyo howlo ayaa socdo, nidaam ayaa u degsan. Marka nidaamkaas degsan mar walba annaga waxaan nahay dad ilaaliyo ganacsigoodana mataqaanaa ka ilaaliya inay wax dhibaata ay soo gaarin.
Aad iyo aad. Waxaa na daawanaya dad badan oy dhici karto reer Holland, oy dhici karto reer Rotterdam, oy dhici karto inay qalbiga ku hayaan inay ganacsi bilaabaan. Haddii ay is yidhaahdaan Aadan Nuur Duqow kala sheekaysta fikradaha sahli kara ee ganacsi. Arrintaa ma ka saacide?
Waa mahadsantaha Cagmadhige. Arrintaas waa samaynaa, waana naloo yimaadaa, talana waa nala weydiiyaa. Qaarkoodna waxayna weydiiyaan inaan mataqaanaa ka caawino wixii adeeg ama dalab ama hawsha ay kusii bilaabi karaan. Runtii Soomaalida waa taqaanaa, waa dad firfircoon, waa dad jecel inay wax qabsadaan, ay yacni mataqaanaa bulshadooda isku dhaxaayaan. Arrimahaas waa ka caawinaa dadka shacabka ah, dadka noo yimaado ama meelaha fog ka yimaada. Haddii tala ganacsi ay noola yimaadaan, wixii suuragala waa siinaa. Qaar xitaa fikrada ayay noo keenaan, waxay noo sheegaan xaafadooda ama meesha ay degan yihiin, dadka ku nool iyo jawiga siduu yahay. Wixii markaas ku habboon ayaan tala ka siinaa, hadday noqon lahayd restauranti iyo hadday noqon lahayd mataqaanaa dukaan inay ka furaan. Markaan talada siina kadib, wixii ay naga codsadaan oo gacanqabad ahna waa la samaynaa oo dadaal ah.
Ugu dambaystii, meelo badan aan tegey dunida, maasha Allah, ganacsatada Soomaaliyeed meelaha ay ku yaalaan Soomaalidu way ku badan tahay. Jidkay istaagaan, way qaylinayaan. Marka gudaha ay joogaan dukaanka ama maqaayadda way qaylinayaan. Maxaad dadka ku daawanaya aad waan ahaan u soo jeedinaysaa si ay ula mid noqdaan ummadaha kale ee dhulka la degan?
Arrinkaas waa sax. Annaga waxaan naqaanaa marka laba qof ay sheekaysanayso, sheekadooda waa bannaankii u baxaysaa. Bulshooyinka aan ku noolnahay si hoose ulama hadlaan. Waa baaq fiican in aan Soomaalida u diro. Runtii Soomaalida, haddii aan Soomaali nahay, waa warkeenna aad ugu dheeryahay. Shan qof oo Soomaali ah meesha isugu timaado, waxaas leedahay 80 qof, 70 qof ayaa gurigan ku jirto. Marka dhibkaas wuu jiryaa maqaaxida adiga mararka la isugu yimaado, saxmadaasoo kale way jirtaa. Laakiin waxaan ku wadnaa baraarujin, waa soo dhexgalnaa, waa u sheegnaa, tartiib u sheekaysta, adinka leetiin, afartiin isla joogtiin, ismaqla, qoladaas kale ha ismaqasho. Waxaan u samaynaa qaabab. Marka waa ku dadaalaynaa insha Allahu tacaala. Laakiin sideena kale waa dad iska habiya Soomaalida, wax dhiba ma qabaan. Runtiina way barteen. Hadda wadamada wadanka hadda aan joogno, dadka amniga ka shaqeeya, markay dhowr qof Soomaali meel isu timaado, waayihii hore waxaa loo mili jiray inay isdagaalayaan, laakiin inay sheeko ka tahay waa la bartay. Oo waxaan hadalkan iyo gacmo taagtaaggan faraha badan leh inay sheekadooda tahay waa la fahmay. Marka dhib ma jiro insha Allah. Waxaan ku dadaalaynaa inaan arrinkaasi wacyigelin badan aan ka bixino.
Waxaa suurtagal ii noqotay Rotterdam inaan kula kulmo maamulayaasha sare ee Alhijra Travel Xaj and Cumra, oo aan ahayn oo keliya magaca inta ay wadatee wax badan bulshada u qabata. Aniga markaan arkay marka magaca iyo muuqaalka, waxaan jeclaystay inaan gudaha galo si aan u xoogaalsado arrimaha jira, adinkoo daawadayaashii lafahantiinana aad iila aragtaan. Markaan gudaha soo galay, nin dhallinyara aqoon-yahana, maasha Alleh, ayaan la kulmay, Haadi Cali, oo ka mid a ragga sarsare, aana odhan karo waa ku-xigeenka barnaamijkan Alhijra Travel Xajan Cumra. Waa marka hore waxaan ku faraxsanahay inaan xaruntiina imaado, waxaanan ka mahad celinayaa soo dhoweynta aad soo dhoweyseen, adinkoo markiiba i gartay inaan cagmadhigo ahay. Fursad qaaliya weeyaan. Marka laga hadlayo Alhijra Travel Xajan Cumra, bal nooga waran Haadi, goormo ayaa kow markii ugu horreysa la asaasay?
Bismillaah. Cagmadhiga, mar hor soo dhawaaw dalka Holland, kusoo dhawaaw qaasana magaalada Rotterdam.
Maasha Allah.
Waxaan joognaa maanta Alhijra Travel. Alhijra Travel waxaa la aas-aasay xafiiskan, waxay ku shaqeey jirtay marka hore xafiis kale, laakiin xafiiskan waxaan furnay 2007-dii.
Maasha Allah.
Laakiin haddii la dhaho Alhijra waxay aasaasan tahay 2002-dii wixii ka bilowday.
Wixii ka dambeeyey.
Hadeertaan waxay jirtaa 20 sano.
20 sano jirtaa. Aad iyo aad. Marka la fiiriyo, dadku way dhoofaan, adduunyaday u dhoofaan, laakiin waxaa muhiim ah in la booqdo, lasoo cibaadaysto dhulka barakaysan, Maka Almukarama, Madiinat Almunawara iyo Baytulmaqdis. Arrintaa ka waran, dadka siday idinla soo xiriireen? In mise sanaad hawshaas ku jirteen inaad dadka geysaan dhulka barakaysan?
Cagtow, haddaan ka hadla arrintaas, waxaan ka shaqeynaa kuu sheegay 20 sano arrintan. Waa travel agency ugu horreeyay Soomaali leedahay ee dalka Holland laga furo iyo cagaaraheeda, sida Belgiumka, Jarmalka oo kale. Waxaan dadkeena si ay sheegtay waa cumradii, xajkii iyo Bayt Almaqdis.
Waa sidaas.
Soomaalida aad ay ugu xiran tahay oo social media aad kala socdaan, website-yadii, telefoonadii. Waxay mar walba ay yaqaaniin qof luqadooda ku hadlaayo oo xaj u kaxeynayo, cumr u kaxeynayo. Intaas waa nala soo xiriiraan iyo in ka badanba.
Waa sidaas.
Haddaan kaaga hadlin arrinta oo agency ahaanna.
Kor Soomaalida ay Soomaal ahaan u furna anaga, laakiin ummadaha kale ardan wayna la shaqeeyaan oo wada shaqeynaa oo way noo imaadaan. Inkastoo waxay mar walba aan ku guuleysanay shahaadooyinka jinsiga ugu wanaagsan 17-kii, 18-kii, 19-kii, 2 san corona markii laga bixiyo.
3 sano isku.
3 sano isku xigaha.
Maasha Allah.
Marka inkastoo dadkaas ay hadda ay dadka dhalinyarada u badan yihiin inay eegaan yaa quality fiican, yaa sheegay shirkadda sheegtay ee shirkadda ugu number one ah, si ay dadku caawiyaan. Luqad walba ma haystaan. Dadka nala xiriiro aad waxa ugu badan Soomaalida, Marokaanta, Indonesiyaanka iyo wadankan Suriname la yiraahdo oo waa Hollandees gumaystay noolaata America ku yaala, laakiin dadkooda inta Fiisa la'aan kusoo geli karaan, degan yihiin.
ay degan yihiin. Aad iyo aad.
Intaas waxa u haynaa qof walbo luqadiisaan ugu haynaa dad oo gadar oo wado oo kaxeeyo, soo cumrisiiyo, soo xajisiiyo. Baytalmaqdis de lahana aan bil walbo aan minimum hadda u yartaa 50 qof aan kaxeyno.
Maasha Allah.
Baytalmaqdis, inkastoo Soomaalida aad aysan Ugu badneen, ay leeyihiin waa cabsiyaa jirto oo saanaa jirto, laakiin waxaan oran lahaa aniga dadka markaan kaxeeyo Soomaali ahaan, hadda xad yaan kasoo laabanay ugu dambeysay.
u badnayn. Maasha Allah.
18-ka bisha Sebtembar. Ugu yaraan waxaa ila socotay dhowr dhowr Soomaali ah. Waxay ka sheekeeyeen, ay dhaheen waxaan filaynay iyo waxaan la kulnay isku mid maaha.
Aad iyo aad.
Baytalmaqdis waa aamin, meesha aan joogno ka aamin fiican tahay.
Aad iyo aad.
Keliya waxaa TV laga arko iyo xuduudaha wax ka dhaco unbaa dadka arkaan, Laakiin masjidka barakeysan iyo agaarahaas iyo Jerusalem af Baytalmaqdis af Qudus wax oo problema kama jiro.
iyo waxa arkayaan.
Waa aadnaa, bil walba aadnaa. Anoo kula hadlaa dirtaan joor lix mar, todoba mar waa aaday.
Maasha Allah.
Ya, sanadkii laba mar noo aadaa.
Si fiican.
Alxamdulilah.
Waa hagaag. Dadka xajkii, cimrada iyo Baytulmaqdis aad geysaan, waddanka Holland keliya miya mase Yurubta kale dad baa idinkaga yimaado oo idinka codsada geysaan?
Anaga waxaan ka shaqeynaa hadeertan, sida ogtahay, fiisooyinka waa la fududeeyey. Waa hore fiisooyinka waa adkaayeen, wadan wadan baa laga qaaday. Hadda fiisooyinka Sacuudiga oo kale waxaa laga dhigay wax oo qofka baasboor weyn doo haysto inuu asiga online ka samaysan karo ama online ka samayn kartid.
Si fiican.
Marka hadeertan waxaan sameynaa caalamka oo dhan, European dhan baasboor qofka haysto iyo America, Latin America, inta ogol yahay systemka Sacuudiga inay fiisaha soo qaadan karaan waan u sameynaa.
Aad iyo aad.
Agto haddaan arrintaas dhinaca fiisooyinka oo kale, marka hore dadka waxaad u malaysaa marka fiisooyinka laga dhiga la fududeeyo Sacuudiga in dadka umalaynaysa inay ay iska bixi doonaan oo yaraan doonaan. Dadka hadday bateenba. Qof walba wuxuu kusoo oo doonayaa markuu tago soo laabto wax muusoo arkin oo kuleeyahay. Markaa la kaxeeyo, laakiin meel walba la geeyo oo Taariikhdii lasoo tuso oo dad luqad, qof walba luqad oo yaqaano oo loogu turjumo oo dad yaqaaniin.
Taariikhdii.
Soomaaliya oo kale waxaan qaadanaa ardayda degan Madiina ee asal ahaantoo Soomaali ah oo meesha wax ka barteen 40 toraa diyaarnayeen.
Si fiican.
Aan u diyaarnaa Soomaalida si ay taariikhda magaalada Madiina iga sheekeeyaan.
Waa run.
Maka sidoo kale.
Waa run.
Qofka asoo maqsuud ah oo soo laaban oo lahayo, asigoo markaas oo leeyahay waa mahadsantihiin iyo docuskaa daraayo oo soo laabana.
Maasha Allah, maasha Allah.
Markaasuu sii sheekeynaa dadkii kale. Marka kii kale ma soo arkin, hore u baxay, laakiin keligii soo baxay, waxaasna ma soo arkin.
Waa sidaas.
Marka wuxuu leeyahay aniga waa qiimihii waa isku wada mid, waxaan ku baxnay intaas baa la ii qaaday, intaasa igu baxday, adina hadda intaasaa ku baxday, wax badana iga soo faaid, iga badanta aan soo faaid. Aniga cumro baan tagay, waa soo laabtay, wax kale maana soo arkinba.
Waa run.
Marka hadda maasha Allah dadka aad ay usoo bataan. Haddeertaan bisha Oktoobar oo kale ugu yaraan waxaan kaxeynaynaa 230 qof.
Maasha Allah. Waa hagaag. Marka la fiiriyo tikidhada, dadku waxay raadiyaan tikidho raqiisa. Adinka Holland baad degantihiin, Rotterdam. Dadka jooga Ingiriiska ama Jarmalka ama Belgium ee u arka tikidkiina inuu jaban yahay, ma ka goyn kartaan halkan oo qofkaas ma ka maamuli kartaan halkan, kadibna meeshuu rabo ma tegi karaa? Hadhow hadduu rabo inuu bedelo nidaamka isagoo raacaya ma samayn karaa, mise Holland uunbaa laga goosan karaa tikidkiina?
Anaga hadda Alhijra Travel ahaan waxay wax u jirtaa Yurub oo dhan inta degan.
Waa sidaas.
Xarun kale waxaan ku qabnaa Africa, Somali Alhijra Travel oo magaca wadato.
Si fiican.
Ingiriiska kale xaruna ku leenahay.
Si fiican.
Marka qofka tigidka jira qoros telefoon aan qofka duu telefoon soo wactimo, telefoon baa loogu hagaa. Qofka email soo diro, email ahaan loogu jira, email loogu diraa, lacagtana bangiga kusoo dirayaa. Marka tikadaha hadda aad waxaan aan contract la galnay shirkadaha bixiya tikadaha.
Waa sidaas.
Haddaad maanta online ka jiratid iyo marka Alhijra maanta, Alhijra raqiisan. Awal dadka tikadaha caalamka waxaa loo yaqaan online ka raqiisan, soo maa? Hadda waxaa raqiisan si xafiiska raqiisan.
Maasha Allah.
Dadkii waxay helaan service, waxay helaan ayagoo Xamar jooga, waxay ku leeyihiin tigid bedela u baahan nahay. Hadduu tigid oo one charge free oo kale, haddii halka mar ugu bedel lacag la'aan loogu bedelaa, loo bedelaa. Mar labaad lacag tahay waxaa loo fududeeyaa, meeshuu joogo lacag ka bixinaa, dhib ma laha.
Waa run.
Qasab inuu holo usoo diro, qasab maaha inuu Ingiriisku joogo oo joogo meel u diraa, meesha si u fudud oo lacagta ku shubayaa, Haddii Xamar joogo EVC Plus of waxa oo u fudud shirkadaha.
EVC da ah.
Hadduu Holland joogo, hadduu Belgiumka joogo, koros bangiga Europe, haddii EPN, wax walba waa hal maalin keliya weyn.
Maasha Allah.
Qof walba wuxuu systemka wax loogu meeshuu joogo ayaa lagu caawiyaa.
Aad iyo aad.
Asagoonan dhib marin oonan safar soo gelin.
Aad iyo aad. Hay-adaha caalamiga ee duulimaadyada sida IATA oo kale, maxaad xubin ka tihiin?
Member ka nahay IATAda.
Alhijra.
Member ka nahay.
Maasha Allah.
Maasha Allah, waa la shaqeynaa. Waxaa member ka nahay IATAda 18 sano.
Maasha Allah.
Aan member ka nahay.
Waa 2 sano keliya intaadnan ka ahayn 20-ka sano.
Intaan isdiyaarinayna taas intaan xafiiska furaynay.
Dadka jecel safarada cagmadhegayaasha ah ee doonaya meel walba adduunka inay tagaan, maxaad u sheegaysaa markay ticket rabaan?
Hadday tigid rabaan, waxaan odhan lahaa marka hore eega sisteemyada ama online-ka caalamka fiiriya. Mar walba Alhijra waxay idin haysaa waxaa soo aragteen wax ka raqiisan.
Waa kaa.
Yeah. Waa hubaaltaas.
Aad iyo aad.
Waxaa iska sheekeynaya maane. Waxaan leeyahay marka hore eega oo systemka adduunyada ama online-ka fiiriya, kadibna soo waca, qiimo ku duwan idinku siinaynaa.
Waa hagaag. Daawadayaal, waan u mahad celinayaa Haadi Cali oo ka tirsan maamulka sare ee Alhijra Travel Xaj and Cumra. Wuxuu yidhi, anigoo jooga halkan aan maqlaya, adinkuna aad daawanaysaan, markaad ticket goosanaysaan, Soomaaliyey, meel kastoo aad joogtaan, marka hore online-ka fiiriya qiimaha aad ku aragtaan. Meeshaa rabtiin jooga, qiimo ka jaban ayaad Rotterdam iyo Alhijra aad ugu imanaysaan. Waxaan filaya inaan noqdo qofka ugu horeeya ee markuu eego qiimo ee soo raadsada qiimahaas ugu yar oo uu heli doono haddii Alla ka dhigo. Aad baan kuugu mahad celinayaa. Daawadayaal, intaas ayaan jeclahay inaan waraysigii koobnaa kusoo gabagabeeyey ee Haadi Cali, gudoomiye ku-xigeenka ama maamule ku-xigeenka Alhijra Travel Xajan Cumra ee Rotterdam, oo ay farxad ii ahayd inaan gudaha booqdo, oo runtii ah xafiis nidaamsan marka la fiiriyo qaybihiisa iyo dadka ka shaqaynaya sida mashquul u yahay. Ilahay waxaynu uga baryaynaa ganacsigooda inuu u baraariyo, kuwii Soomaaliya wax tarana siday u tarayaan ay noqdaan. Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhiga iyo Haadi Cali iyo cameramanka Cabdishakuur, Universal TV ee Holland, waxaan idin leenahay ismaynaan dhaafina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Aad u mahadsantay.